Qaar ka mid a shacabka u dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka waramay damaashaadka xeebta Liido ee magaaladaasi maalinka Jimcaha oo ah maalin aada u mashquul badan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi, Saabir Honesty.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, waana xeebta keliyaha ee ugu mashquulka badan xeebaha ku yaala magaalada Kismaayo. Xilliyada Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido waxay kulmisaa boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro, caruur iyo ciroole. Mar uu telefishinka Somali Cable u kuurgalay jawiga guud ee xeebta Liido ayaa waxaan halkaasi kula kulannay dadweynihii kala duwanaa ee damaashaadka Jimcaha ku qaadanayay xeebta Liido, waxaana ay nooga warrameen dareenkooda jimcaysiga xeebta Liido ee magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin ciid ah. Waxaan usoo damaasha tagnay badda Liido magaalada Kismaayo. Runtii aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyarada reer Kismaayo. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada magaalada joogto, isbuucii hal maalin aa ku jirto oo farxadeed, badda ha lasoo aado, ha lasoo damaashaa tago maalintaas. Saas baan leeyahay dhalinyarada. Saabiro, horta runtii jimco walba waan dhiilaa, garoonka waa soo galaa. Tiim baanu nahay, Cabdiqadar Iimaan Dhaqan noo hogaamiyo. Jimcana laga badiyo ma laha runtii. Jimco walba anigoo faraxsan baa halkan ka baxaa. Guul baan jimco walba waa guuleystaa. Ilaa hadda wax iga guuleystaan la'sanahay. Magaalada dhanna waa la isku balansaday. Nin walba wuxuu leeyahay ii bax jimco walba. Marka waa la gaari la'san yahay. Nin walba wuxuu leeyahay jimcada ii bax. Jimco walba oo tiimaa ii balansaday.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiqadar Maxamed. Waan ku faraxsanahay, waayo maalmaha kale waa maalin shaqo. Maalinka Jimcada ayaan u soo baashaal tagnaa, waana ku dawaalanaa, waana ku bad ciyaarnaa, waayo Jimcadu waa ciidda Muslimka. Annagana waxaa farxad inoo ah ayadoo amni ahaan ay wanaagsan tahay, farxadna ay noo tahay, maskaxiyan, caqliyan ay noogu dhismayso inaan baddeyna aan ku dawaalano, aana ku damaashaadno. Aadaan ugu faraxsanahay. Maalmaha kale inta badan dadku waa dad wax barto oo shaqeeya, sida anoo kale. Markaa iska soo qabto maalinka Jimcada unbaa jaanis leeyahay. Maalinka Jimcadana waa maalin ciid ii ah oo Islaamkan ciid u ah. Dee xilligii cibaadada laga gaaraya in aan baddeyno iyo aan ku qabaysano, maskaxiyan iyo jiriyan aalmiintada waxyaabo badanaa ka faa'iideynaa, bulshada dhan oo iskugu imaanaynaa, faa'iido badan ay noo tahay. Marka anigana waa farxad bay ii tahay. Waa ujeedaa sadar muuqda su'aal ka dhan jaakadaa wata, waa ujeedaa. Waxaan u imid xoogaa hadda waa odayoobay, kubadda saa uma ciyaara, laakiin inaan aad u dawaasho. Jaakadanna waxaa u wataa waxaa weeye protection aan lahaa.
Wax la soo koobi kara ma ahan. Waa halka maalin oo keliya aan ku xisaabtamo, gaar ahaan bulshada igula dabaalatan ay ku xisaabtamaan. Maalmaha kaleeto waa iska maalmo dadka camal ay leeyihiin, laakiin maanta oo kaleeto waxaan u soo aadaa in aan ku farxo, aan ku dabaasho oo aan banooni ku ciyaaro oo aan in badan aan asxaabteyda kula dabaasho badda. Maalmaha kale shaqooyin iyo howlaha la kala jiraa. Waa ujeedaa sidan oo kale badda uma camirno. Maanta waa yoomul farax, waa Jimco, dadkaas soo wada aado, dhalinyartaa wada timaado, saas ayay iigi duwan tahay farxaddaa goonida ii leedahay oo laiskugu imaanayo. Aniga waxaan u imid in aan ku dabaasho oo aan baddaas ku raaxaystaan u imid, laakiin dadka dhalinyarada sidaa ujeedo waxay u imaadaan ninba xirfadiisa. Qaar baa banooni u imaado oo banooni ku ciyaaro, qaar dabaal bay u imaadaan, qaar inay ku aalamiideeyaan exercise. Marka aniga dabaal baan u imid. Wallaahi farxadda kolley aan ku sugannahay way arki karaan. Meelna lagu kontroolayo oo lacagna laga qaadayo oo na leeyahay saacad hebel baa ladiin qabtay oo qurba joog baa ku tiin ma ahan. Waa meel annaga aan leenahay oo aan ciiddeeda aan ku galaan galanayo. Dharki xitaa meel aan ku xooray ma garanayo. Marka waxaan leeyahay imaada oo nagula dabaasho oo farxadda nala qaybsada.
Maalinka Jimcada waa maalinka keliya muslimiinta ay is arkaan, waa maalinka keli ee aan damaashaadno oo jaaniska aan haysanno, goobaheena shaqada aan ka soo tagno. Oo waxaan kaloo haddeer u soconnaa, aan u diyaar garoobeynaa waqtigii khudbada masaajidka daqiiqado kadib.
Xeebta Liido waa xeebta keliyaha ee ugu mashquulka badan xeebaha ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoona dadweynaha kala duwan ee damaashaadka u yimaada xeebta Liido ay siyaabo kala gedisan waqti dheer ugu qaataan xeebta Liido, taasoo ay ka mid yihiin indhaindhaynta jawiga macaan ee xeebta Liido, dabaasha, ciyaarista banooniga iyo gelista sawirada qurxoon ee xeebta Liido. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.